Munaasabadda bilowga barnaamijka horumarinta shaqada iyo dhaqaalaha oo ah heshiis kaashi oo dhammaadkii sanadkii hore ay kala seexdeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca horumarinta UNDP ayaa lagu qabtay xarunta UNDP ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madax ka socotay hay-adaha Hormuud Salaam Foundation iyo UNDP. Labadan hay-adood ee kala ah Hormuud Salaam Foundation iyo UNDP ayaa iska kaashanaya hirgelinta mashruucan. Barnaamijkan oo socon doona 18 bilood ayaa waxaa ujeedadiisu ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo shaqo abuur marka loo eego dhinacyada tababarada iyo ganacsiga, waxaana laga hirgelinayaa gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo faahfaahin ka bixinayay barnaamijkan ayaa sheegay in mashruucani ay lafdhabar u yihiin Hormuud Salaam Foundation, Salaam Somali Bank iyo shirkada kale.
Waxaan halkan aan isugu nimid munaasabadda bilowshada barnaamijka horumarinta shaqada iyo dhaqaalaha, kaas oo Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda UN ku qaabilsan xagga horumarinta ee UNDP aan kala saxeexanay dhammaadkii bish sanadkii hore ee 2025-ta. Barnaamijkan ujeedadiisa waxay tahay in loo sameeyo shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo leh qeybo tababaro ah xagga ganacsiga, xagga shaqada, mataqaanaa sida shaqo loo dalbado, sida shaqo loo helo, sida ganacsiyada jira ay u heli lahaayeen mataqaanaa dhaqaalaha iyo lacagaha ay u baahan yihiin. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo 18 bil ah, waxaana mataqaana uu ka dhici doonaa oo laga fulin doonaa afar degaan oo ah gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Barnaamijkan waa barnaamij mataqaanaa oo la yiraahdo pilot project ama macnaha sahan oo bilow ah, oo aan ujeedadiisuna ay tahay in lasii ballaariyo hadhow si number badan oo dhalinyarada shaqa la'aanta ah ee Soomaaliyeed sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Barnaamijkan waa barnaamijkii noociisa ah ee ugu horreeyey oo ay iska kaashanayaan shirkadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaan rajaynaynaa inay hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay ay qayb ka soo noqdaan, kuwa kale caalamiga ah, shirkadaha Soomaalida iyo dhammaan mataqaanaa dadkaas oo doonaysa inay gacan ka geysato. Barnaamijkan sidoo kale waxaa u ah mataqaanaa lafdhabar muhiim ah Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Somali Bank, oo ah mataqaanaa kambaniyada dhisay ee maalgeliya Hormuud Salaam Foundation. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona fulintiisa shirkado kala duwan oo ay kamid yihiin hay-adda Arkan Innovation and Hub oo ka shaqeysa howlaha xagga xirfadaha iyo dhalinyarada, jaamacadda Hormuud University. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona dugsiga farsamada ee Bruj iyo mataqaanaa shirkado iyo hay-ada kala duwan. Waxaan rabnaa in ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha Soomaaliyeed dhammaan aan iyo dowladdaba aan iska kaashano si hore loogu wadi lahaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah wasaaradaha hawshan shaqadeedu ay la xiriirto, sida wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, wasaaradda shaqada, wasaaradda isgaarsiinta iyo mataqaanaa teknolojiyada, wasaaradda kalluumeysiga. Intaba xirfadaha la bari doono dhalinyarada ayaa waxaa qayb ka ah waxa loo yaqaano blue economy oo xagga kalluumeysiga iyo badaha la xiriira, innovationka iyo mataqaanaa si walba oo shaqooyinka iyo horumarka loo sameyn doono. Waxaan rajeynayaa barnaamijka inuu hore usii socdo. Waxaan rajeynaynaa inay hay-ado waaweyn iyo shirkado kale ay kusoo biiraan. Ujeedadana waxa waaye in mataqaanaa shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa UNDP oo barnaamijkan runtii aan in muddaha kasoo wada shaqeynay, khibradooda iyo aqoontoodana iyo annaga iyo khibraddeena iyo aqoont iyo dhaqaalaheena in la isku biiriyo si ay dadka Soomaaliyeed ay mataqaana waxtar ugu yeelato. Dabcan Hormuud Salaam Foundation ma aha barnaamijka ugu horreeyey, barnaamijyo kale horey usoo fulinay, qaar baa hadda soo socda oo dhammaan ujeedadan ay tahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed mataqaanaa loogu abuuri lahaa fursad iyo mataqaanaa xirfad ay ku shaqaystaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay barnaamijkan iyo intii ka qayb qaadatayba. Waa mahadsantihiin.
Thank you. Thank you very much.
Christopher Laker, ku-xigeenka wakiilka UNDP ee Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay, ayaa sheegay in barnaamijkan uu diiradda saarayo hal abuurka ganacsiga, shaqo abuurka dhallinyarada iyo xoojinta haweenka, isagoo isku keenaya Faa'iidooyinka kala duwan ee ay leeyihiin labada hay-adood ee waaweyn, Hormuud Salaam Foundation iyo UNDP.
We've had a very exciting launch to a new partnership, a new program.
Waxaan bilownay iskaashi iyo barnaamij cusub oo aad u waxtar badan, halkaas oo UNDP ay iskaashi la sameynayso Hormuud Salaam Foundation, Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Somali Bank. Barnaamijkan wuxuu diiradda saarayaa hal abuurka ganacsiga, shaqo abuurka dhallinyarada iyo xoojinta haweenka, isagoo isku keenaya faa'iidooyinka kala duwan ee ay leeyihiin labada hay-adood ee waaweyn, Hormuud Salaam Foundation iyo UNDP. Iskaashigan waxaa caalamka looga aqoonsaday mid ka mid ah guulaha laga gaaray iskaashiga u dhexeeya qaybaha guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay, public private partnership, oo si wadajir ah loo dhisay, haddana ay bilaabatay hirgelintiisa. Aad ayaan ugu faraxsanahay iskaashigan, waxaana soo dhoweynaynaa hay-adaha kale iyo hay-adaha dowladda ee Soomaaliya inay nagu soo biiraan si aan u sii ambaqaadno safarkan. Mahadsanediin. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.